الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee khayrka badan ee Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey, isla markaana ay mudan tahay inaynu xilli walba Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno, waa bil fursad ah. Fursadna waxay u tahay isbeddelka uu qofku isbedelayo ee xaalkiisa wax badan oo ka mid ah uu bedelayo. Wax badan oo gaabin ahaa oo qofka ku sugnaa ayuu qofku bedelayaa, fursaduu ku bedelana way u tahay. Wax badan oo qofku uu xadgudub ku samayn jiray ayuu qofku bedelayaa oo faraha ka qaadayaa, fursadna bisha Ramadaan baa ugu ah inuu qofku bedelo. Waa bil barakadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeedu aada iyo aada ugu fara badan yahay. Daacaadkeena iyo cibaadaadkeena ayaynu kor u qaadaynaa inagoo farabadinayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa qaabilayna, oo gaabintii faraha badnayd ee markaa inugu sugnayd ayaynu fursad uga dhiganaynaa bisha Ramadaan inaynu ku bedelno. Faramadaanu yaa cibaad Allah fursatun liltakhyiir, fursatun liiqaamati salawaat. Waxay fursad u tahay oogidda salaadaha la oogayo ee jamaca lagu oogayo. In badanoo inaga mid a waxaa laga yaabaa Ramadaan horteed inay ahaayeen qaar ay salaaduhu ka dayacan yihiin oo salaadaha oogitaankooda waxa weeyaan aada iyo aada ugu liitay, oo dembigaas salaad kadib dhaca ku sugnaa baa laga yaabaa. Maadaama bil Ramadaan ay ku jirno, dadkuna in fara badan masaajid ay soo galaan oo masaajid ay yimaadaan, oo calaamadda iyo waxa weeyaan raadka shaydaan xidhista Allah subxaana wa tacaala addoomaha uu shayaadiinta adagu ka xidhay masaajideena ay ka muuqato. Waxaan leenahay walaalaheena masaajidda bisha Ramadaan inoogu yimaada ee laga yaabo hore inaan loogu arki jirin ama inta lagu arka ay yarayd, Ramadaanu fursatun liltakhyiir. Sidaad masaajidka u soo gashay ee aad salaadaha u oogeyso ee aad salaadaha ugu ilaalinayso, masaajidka ugu ilaali salaadaha jamaca oo salaadaha waxa weeyaan salaadaha oo la ilaaliyaa waa calaamadda dadka mu'miniinta ah ee Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay guulaysanayaan fi dunya waalaakhira. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa lagu khatimay waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salaadahooda xafida, kuwa muflixiinta ah ee guulaystay ee salaadooda ku khushuuca. Dad badan baa laga yaabaa gaabin fara badan inay kaga sugnaayeen la tukashada jamaca ay la tukanayaan. Ramadaan waa fursad takhyiir oo qofku uu isku bedelayo, oo gaabintii jamaca kaga sugnayd qofka ayuu qofku bedelayaa. Deeta salaadihiisa waxa uu ku oogayaa jamaca iyo safka hore iyo sufuufta hore. Imaamkuu mar la xidhan doonaa, maruu kala bixi doonaa. Tacaynkaasiyaa ayuu qofku dadaal ku bixinayaa. Rasuulkana wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: salaatu aljamaaca afdalu min salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaada jamaca lagu oogo ayaa waxay ka fadli badan tahay salaaduu qofku keligii tukado 27 darajo ayaabay ka fadli badantao ka qiimo badan tahay, ayaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Ramadaanu fursatun litakhyiir yaa cibaad Allah. Bisha Ramadaan waa fursad aynu nafaheena ku bedelayno, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku qaabilaynaa, dunuubtii iyo xumaanihii naga dhacayay ayaynu ka toobad keenaynaa, Rabbi bayn jala wacalaa uga noqonaynaa dunuubteena iyo xumaanaheena. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba toobadkeen ayuu inoogu baaqay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allah subxaana wa tacaala u toobadkeena dhammaantiin dadka mu'miniinta ahow, liibaan iyo falaax iyo guul ayaad mudan tihiin haddaad Allah subxaana wa tacaala aada u toobad keentaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa fursad. Waxay fursad u tahay nafaheena inaynu ka bedelno dhaqanka iyo akhlaaqda liidata, isla markaana aynu dhaqan iyo akhlaaq iyo tarbiyad uga dhigno akhlaaqda Teeda fiican oo qofka muslimka ahi inta uu sooman yahay waxa uu ku dadaalayaa ilaalinta carabkiisa uu ilaalinayo, oo hadalka xun iyo ficilka xun ayuu intaba iska ilaalinaya. Hadallada xun buu carabkiisa ka ilaalin, ficilada xunna waa uu ka ilaalinayaa xubnihiisa, isagoo ku dadaalaya inuu soonkiisa ilaashado oo soonkiisa uu wanaajiyo. Rasuulku waa ka tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo dhaqanka xun ee uu la imanayo, Allah subxaana wa tacaala baahi uma qabo inuu cunitaankiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Wax alliyo wax baahi ah oo Allah subxaana wa tacaala uu qabaa haba yaraatee waxa weeyaan ma jirto. Leanna waxaa qofka la rabaa siduu uga soomay cunitaan iyo cabitaan inuu uga soomo xumaanaha carabka uu kala iman lahaa ama xumaanta uu xubnihiisa kala iman lahaa inuu ka soomaa la rabaa. Sida awgeed ayaa wuxuu qofku ku dadaalayaa inuu dhaqan kastoo fiican uu la yimaado, dhaqan kastoo xunna uu ka tago ayaa qofku uu ku dadaalayaa. Waa ka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam mar kale: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Midkiin marka uu sooman yahay, maalinta uu sooman yahay midkiin yuuna la iman fisqi iyo xumaan, rafath, af xumo iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo yuuna la iman. Hadduu midkiin uu caayo oo qof kale uu caayo, qofkii soomanaa ha idhaahdo: anigu waan soomanahay. Dhaqankaasuu qofku muujinayaa, isagoo kii la dagaalamayey ama caayayeyna dhaqanka fiican u tilmaamaya oo u sheegaya qof sooman dhaqan xun iyo af xun iyo hadal xun inta midna inayna munaasab ayna ku ahayn, inayna u habboonayn, oo waxa uu ka dheeraado, isna uu sooman yahay, kan uu caayayaana uu yahay mid sooman. Walaalayaal, Ramadaan waa fursatun likadmi alghaydi waalcafwi cala annaas. Waa fursad cadhadeena aynu ku qarsanayno oo nafteena aynu ku tababarayno cadhada inaynu qarsanno xilligaynu cadhoonno oo dad kaloo walaalaheen ahi ay naga cadhaysiiyaan, isla markaana dadka aynu ku cafinno. Tacaynkaasi yaabay fursad u tahay. Allah bana subxaana wa tacaala ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay cadhadooda qarsadaan, walaalahooda kalena ay cafiyaan. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka muttaqiinta ah ee jannaadka loo diyaariyey waa kuwa wax bixiya ee sadaqaysta, hadday barwaaqaysan yihiin iyo hadday dhibaataysan yihiin, labada goorba waxbay bixiyaan, waxay bixinayaan intuu doonaba ha leekaadeen. Waa kuwa cadhadooda qarsada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waa kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa muxsiniintaa Allahba subxaana wa tacaala jecel. Dhaqankaa fiican iyo akhlaaqdaa wanaagsan ee ah cadhada oo la qabsado oo la qarsado oo la xajisto iyo dadka oo la cafiyo oo la iska dhaafo oo loo dulqaato, tacaynkaasi yaabaynu ka baranaynaa bisha Ramadaan. Rasuulkuna waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ma aha qofka awoodda badan ee adag ee geesiga ahi ninka dadka lagda markay iska hor yimaadaan. Qofka shadiidkee adag ee geesiga ahi waa qofka naftiisa hanta marka uu cadhaysan yahay. Mar kale wuxuu rasuulkeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man kadama gaydan, qofka cadhadiisa qarsada, wa huwa yastatiicu an yunfidahu, isagoo karaya inuu cadhadiisa uu fuliyo oo uu aarguto, dacaahu Allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Allah baa subxaana wa tacaala qiyaamaha uga yeedha, khalaa'iqda dhexdooda uga yeedha, xataa yukhayirahu fii ayi alxuuri shaa, ilaa uu kala dooransiiyo xuuralcaynta jannada lagu diyaariyey ta uu doono ayaa la kala dooransiiyaa. Dulqaadka caynkaasi ah iyo dhaafitaanka dadka aynu u dhaafayno markay nagu gafaan, Bisha Ramadaan baynu ka baranaynaa, lianna bisha Ramadaan waa bil sabir iyo taxamul iyo dulqaad fara badan uu qofku ka baranayo, oo qofka awooday inuu gaajadiisa uu xajisto oo haraadkiisa uu xajiyo, iyadoo laga yaabo cadceeddu inay kulushahay, iyadoo laga yaabo shaqo inuu ku jiro, kacaynkaasiya waa uu xajin karaa cadhadiisa iyo waxa weeyaan xanaaqiisa markay dadku ka xanaajiyaan. Waa qof xajisan kara. Sabirka iyo adkaysiga oo dhaqan fiican oo wanaagsanaana bisha Ramadaan ayaa laga baranayaa. Ramadaanu fursatun litakhyiir. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa fursad uu qofku isku bedelayo oo uu uga faa'iideysanayo inuu dhaqanka iyo waxyaabaha qaldan iyo acmaasha qaldan iyo balwadaha qaldan ee dadka qaarkood ay leeyihiin inuu ku bedelo. Qof kastoo inaga mid ah balwad buu leeyahay. Waxyaabaha qaar baa ka qaalib noqda, dunuub baa laga yaabaa uu joogteeyo inuu leeyahay, ciyaadan billaahi alcadiim. Waxyaaba ka qaldan baa laga yaabaa inay jiraan. Bishaa Ramadaan buu uga faa'iideysanayaa waxyaabaha qaldan ee uu ku sifaysan yahay inuu bedelo, oo carabkiisa uu ilaaliyo, oo xubnihiisa uu ilaaliyo, oo indhihiisa uu xumaanta ka ilaaliyo, oo gacmihiisa xumaanta uu ka ilaaliyo, oo lugihiisa xumaanta uu ka ilaaliyo, oo carabkiisa iyo calooshiisa xaaraanta iyo xumaanta uu ka ilaaliyo. Walaalaheena lagu qaatee lagu imtixaamay, Allah subxaana wa tacaala ha ka caafiye balwadaha kala duwan, hadday tahay sigaar iyo hadday tahay qaad iyo hadday tahay wax la mid ah, waxay fursad u haystaan bisha Ramadaan inay isbedelaan. Lianna hadduu maalin oo dhan uu sooman yahay, isla markaana uu ka soomay una adkaysta inuu ka soomo shay fiican oo wanaagsan oo cunto iyo cabitaan ah, ha yeeshee muddadaa kooban ee waagu marka uu bariyo ilaa gobolku inta uu ka dhacayo loo diiday ee laga xaaraantimeeyey, mar hadduu qofku awoodu u helay inuu ka soomo oo shaygii xalaasha markii hore ahaa ee xilligaa laga xaaraantimeeyey uu faraha ka qaado, naftiisana uu ku qasbayo soonka caynkaasi uu la imanayo, isagoo Allah subxaana wa tacaala ugu cibaadaysanaya oo Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, waxaan shaki ku jirin inuu qofka caynkaasiya uu dayn karo balwadaha qaadka iyo sigaarka iyo xumaanta iyo khamriga iyo qurunka dadka qaarkood ay caadaysteen. Qofku waa dayn karaa, lianna habeenunbaa soo hadhay. Habeenka wuxuu qofka ku bedelan doonaa waxa uu cunayo ee cabayo waxyaabihii xalaasha u ahaa. Cabitaanka iyo cunitaanka iyo cunooyinka xalaasha ah ayuu qofku cuni doonaa, horuu ka seexan doonaa si uu subaxana soonkiisa halkii uga sii bilowdo. Muddo dheeroo bil ah markuu qofku sidaa ku wado, Allahna subxaana wa tacaala uu la kaashado, saaxiibka xunna uu iska ilaaliyo, waxaan shaki ku jirin balwadda dadkeena la daadegtay inuu qofku uga dhigan karo bisha Ramadaan fursad uu ku bedelo, fursad uu ku bedelo inuu uga dhigan karo bisha Ramadaan, shaki ma laha. Waa laga yaabaa qaar badan oo aada u fara badan inay jecel yihiin inay balwadaha caynkaasiyaa ka bixi lahaayeen, inay bedeli lahaayeen, qalbigooda iyo naftooda iyo gudahooda ay ka jecel yihiin, laakiin waxyaabaha ka qaalib noqonaya oo nafta iyo shaydaanku ay ka mid yihiin ayaa markaa laga yaabaa inay ku riixayaan. Laakiin markay bil Ramadaan la joogo, shaydaankii waaweynaa ee adkaa ee dhibta badnaa waa lagaa xidhay. Ka yar yar iyo naftaada adigu inaad ka adkaato, Allahna subxaana wa tacaala ula kaashato ayaa markaa laynaga rabaa. Sidoo kale qofku saaxiibka xun uu bedelo, lianna saaxiibka xun waa dhib badan yahay. In badanna rasuulku waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Qofkana xaalkiisa waxaa in badan bedela saaxiibka waxa weeyaan ula socdo. Asaaxibu saaxib, saaxiibku waa jiite, ama khayrka iyo wanaagguu kuu jiidan waa hadduu fiican yahe, ama sharka iyo xumaantuu kuu jiidan waa hadduu xun yahe. Marka qofka raba balwadaha inuu bedelaa, waxa uu bedelaya waxaa kow ka ah saaxiibka xun ay hawsha caynkaasiyaa ku wada socdeen inuu bedelo, oo dad fiican uu ku bedesho, oo dad fiican uu dhex galo ayaan laga maarmayn. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa fursad arrimaheena in badan oo ka mid ah aynu ku bedelayno. Waqtiga iyo jaaniska aynu ku ciyaarno mararka qaarkii aan laga faa'iidaysan ayaynu bedelaynaa, waynu qorshaynaynaa, waxaynu ku qaadanaynaa cibaadaad iyo anwaacda daacaadka kala duwan iyo camalka saalixa ah, iyo inaynu qorshayno waqtigeena oo qorshe loo yeelo oo aynu ka faa'iidaysanno. Tacaynkaasi yaabaynu ku bedelaynaa, innagoo kaga faa'iidaysanayna wax aakhiradeena ina anfacaya, adduunyadeena ina anfacaya Oo qorshe iyo jadwal ayaa laga rabaa qofku inuu u yeelo waxa weeyaan waqtigiisa. Xus la-aantii iyo dikrigii inagu yaraa in fara badan Ramadaan horteed, inaynu bisha Ramadaan bedelno oo Allah subxaana wa tacaala in fara badan carabkeena aynu ka xusno ayaa laynaga rabaa. Isla markaana sida aynu ku joogtayno xuska Allah subxaana wa tacaala aynu xusayno. Gebagabadii soo uruurintii, qof walbaaba waxyaabo ka qaldan ayaa jiray, waxyaabo uu ka gaabiyo ayaa jiray, waxyaabo uu ku xadgudbo ayaa jiray. Ramadaanna waa fursad waxaasoo dhan lagu bedeli karo. Qof waloo inaga midaaba wixii ka qaldanaa iyo wixii dhacdhac ka dhacayey iyo wixii dhaqan xumaha ahaa iyo wixii daacad yaraan ahaa iyo wixii dembi la sameeye ahaa, inuu bishaa Ramadaan fursad uga dhigto inuu ku bedelo, Allahna subxaana wa tacaala u toobad keeno, qalbigiisana Allah subxaana wa tacaala uu qaabil siiyo, Ilaahayna uu weydiisto Allah subxaana wa tacaala inuu qalbigiisa uu hagaajiyo, xumaantana uu ka dhex saaro, daacaadkana uu fudaydiyo ayaa laynaga rabaa. Allah subxaana wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo, khayrkana haynoo fudaydiyo, wanaagga iyo samaantana hayna waafajiyo, xumaanta iyo dembiga iyo macaasidana Allah subxaana wa tacaala qalbigeena ha nacsiiyo oo haynaga soo jeediyo. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaah. Allah subxana wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo, balaayooyinkana Allah subxaana wa tacaala hayna baalmariyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.